Renderforest.
Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa laba kelmadood oo dantooda inaan odayaal reer Gabiley ah oo ka hadlayay galbeedka Hargeysa inaan jawaab fiican siiyo oon runta u sheego. Haddaanad run sheeginna waa been waxaad sheegayso. Had iyo jeerna beentu way qurux badan tahay iyo mujaamaladu, laakiin runtu way qadhaadhahay. Markaa runta inaan taabsiiyaan rabo. Odayaashii meesha ka hadlaya waxay lahaayeen Laascaanood waa in xoog lagu qabsadaa, waa in garaadada iyo aabbahoodba la laaya, waa in calanka Somaliland laga taagaa iyay lahaayeen. Horta haddii aad xoog ku qabsan karaysaan baad calan ka taagi karaysaan, xooggaad sheegaysaan reer Gabileeyo intaad tagtaan baad qaban lahaydeen. Laakiin halkani waa maalayacni, waxaad ka hadlaysaan wax macnaa ma samaynayo. Soomaalidu waxaad tidhaa hadal waa murti iyo mashaashaq. Waxaad ku hadlayseen waa mashaashaq buu ahaa, mashaashaq wuxuu ahaa badhaacis. Ta kale waad riyooteen, ugaas amba suldaan haddaad ahayd waad riyootay. Waxaad ku riyootay ninkoo Laascaano qabsaday oo calan Somaliland ka taagay, laa ilaha illa ku qoran tahay ka taagay baad ku riyootay. Calanka adaa iskale. Horta qofku intaanu riyoon waa inuu seexdo, waa inaad seexato, laakiin maalinta lama riyoodo. Haddaad maalin hadasho waxaad noqonaysaa ay maalin ciyey, ay duhur cad ciyey baad noqonaysaa. Hadalkiinu kaasuu noqonaya. Laakiin ujeeddadeedu waxay tahay inaan la hadlo reeraha jaarka la ah Laascaanood amba Dhulbahantaa xuduudda leeyihiin, Habar Jeclada iyo Garxajiska. Boqorka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, boqorka Soomaaliyeed, iyo Garxajiska boqoradooda iyo ogaasooda, Boqor Raabi iyo Caddo Gudo, inay apology ka bixiyaan waxaas. Waayo magaciinay ku hadlayeen, Isaaq bay sheeganayeen. Inaad ka hadashaan ood sheegtaan ood tidhahdaan annaga waxaan inoo matalaan fidmadda wada ee ummadda isku diraya, inaad tidhahdaan qasab bay idinku tahay. Haddaad ka aamustaan waa ka mid baad noqonaysaan. Ha ka aamusina, ka hadloo sheega raggaas waxay samaynayeen, reerahaas waxay samaynayeen, aflagaadada u geysteen dadkaas. Waayo ma wada degaan, jaar ma aha, xuduud kama dhaxayso. Sabab alla sabab ay Laascaanood iyo dadka degaankaa Dhulbaanto oo aflagaadeeyaan meesha ma taalo. Qadiyadda Laascaanood waa national issue weeyaan. Waa calankaasaa national issue ka dhigaya iga dambeeya aniga. Calankaas ayaa national issue ka nin kastoo Soomaaliya way khusaysaa. Dad Soomaaliyeed oo lagu dilaya calanka Soomaaliyeed wayna khusaysaa. Soomaali amba Etoobiya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Kenya ha joogto, amba koonfur iyo waqooyi, meel kasta oo joogtaba annaga wuuna khuseeya calankaas. Waa national issue weeyaan. Kacdoonka Dhulbahantana maanta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo human wave, waa mawjad dadweyne. Cid wax ka qaban karaysaa ma jirto. Hadalka unbaad iska khasaariseen, hadalka ayaad iska khasaariseen. Muuse Biixina dilkii uu ka geystay Laascaanood waa accountable. Markan uu dadka leynayo xataa madaxweyne mausan ahayn, wakhtigiisu u dhacay, systemkiisii uu khaayisay. Madaxweyne mausan ahayn, wakhtigiisii oo dhammaaday buu dadkaa laayay. Wuxuu u laayana waa qabyaalad, waa reer ahaan, waa reer nacayb wuxuu u laayay. Calanka Somaliland markaad samaysanaysaan cidna idinma faragelin. Dowlad baad samaysanaynaa baad tiraa, cid idinma faragelin. Calankan aad samaysataan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiley iyo meesha alaha haddaad ka taagtaan cidin kala hadlaysaa ma jirto. Laakiin meel kale inaad la tagtaan waa qalad. Waayo Dhulbaanta dee maaha ma haysaan. Maxaad kala doonaysaan dee calankiina marka? Idan calankii Soomaaliyeed awoyaashood u dagaalameen bay haystaan iyagu, waa Daraawiish. Maxaad kala doonaysaan? Qadiyadan Laascaanood waa national issue, nin kastoo Soomaaliyana way khusaysaa. Waxaan taariikhda ku hayaa nin baa wuxuu arkay reer ay markay ku soo baxaan ka yaaci jiray oo laga xajinayo oo ku soo yaacaya. Ninkii gabaygii uu tiriyey dhowr xabaan ka haya. Wuxuu yidhi: haddii la idin dagaalo sownigii diiri jirin maaha, haddii la idin dilana sownigii diidi jirin maaha, madda waad cabteen sownigii dabacsanaa maaha buu yidhi. Waxaan arrinkan ula sheegayaa Gabiley baa laga hayaa Laascaanood, reer Gabiley baa Laascaanood laga hayaa. Waa in la dilaa, waa in qasab lagu dhaco, waa in calanka laga taagaa. Calankale laga taagi maayo, calankanuba Ilaahay ogol yahay buu yidhi. War annagu meesha aan degannahay Saylac, dhastari Saylac baan ka socdaa anigu, chief caaqil baan ahay reer Saylac, chief local authority. Qadiyadaasaan raacsannahay oon garab joognaa, Soomaalinimadaasaan ku garab joognaa, karaamada iyo sharafta dadkaas ay muujiyeen ayaan ku garab taagannahay. Hiil iyo hooba waan garab joognaa.
Taariikhdaana qori doonta. Nin kastoo qadiyadda Laascaanood maanta ka hadlay, taariikhdaa qori doonta. Waa national issue weeyaan. Nin kastoo Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed maanta ma jirto. Dowladdeennii waa tii burburtay, qarankeenii uu dumay. Xasan Dhiiqo oo caaqila oo isba saaqida, waa saaqid, ayaa gacanta ku haya calanka inuu badbaadiyo, wax kale inuu qabanay, calanka iyo sharafta Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Tiina uu ilaalin kari waa Laascaanood hablo Soomaaliyeed madaxa laga toganayo oo annaga noo muuqdo, cid walba ogtahay. Hablo Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed sita ayaa halkaa madaxa laga toogtay, dhoogoodu Laascaanood ku daatay. Dhiigga Laascaanood ku daatay amba dhiigga Dhulbahantana biyo ma noqon maayo, biyo noqon maayo. Dhulbahantana madi noqon maayo, ma noqon karo madi. Soomaali buu la dhasho, walaalaya oo Daarood weeye. Waan garab taagannahay. Waxay iyagu doonaan bay samaynayaan. Hadday doonaan Somaliland bay ku biirayaan, hadday doonaan Puntland bay ku biirayaan, hadday doonaanna iyaga ayaa keligood dowlad samaysanayo. Cid ku faragelin karaysana ma jirto. Laakiin reer baa ku soo duulaya oo qasbaya oo Laascaanood ku qasbaya in calanka Somaliland laga taago. Waxaas wax dhici kara maaha. Marka odayaashan Gabiiley joogow, sharaftaa iska qaadina, taariikhdaad galaysaan, Soomaalina sharaf ku yeelan maysaan. Calankaa Soomaali meelo badan buu ka balbanaya ood idinkuna wax ku tihiin ood hoos joogtaan. Maamulka Diridhaba kilalka Soomaalida kama tirsana, dowladda Etoobiya centraalka federaalku ka tirsan yahay, calankaasaa ka taagan. Af Soomaali baana wax lagu qoraa. Kilalka xuduudda aad la leedihiin, reer Gabileyow, calankaas Soomaalida wax lagu qoraa oo Soomaalinimo ayaa wax lagu kala qaataa. Jabuuti ood qayb ka tihiin ood kuraasta baarlamanka laydin siiyey, idinkoona deganayn meesha laydin siiyey, ood safaarada kule, safaarada aad matashaan, safaaradaha dibadaha aad u joogtaan, ood wasiira ku leedihiin, Soomaalinimo ayaad wax kaga hesheen, wax kale kumaydaan helin. Maanta ma tidhaahdaan waa jin calanka Soomaaliyeed, waa jin, waa meelka dhac. Inaad apology ka bixisaan weeyaan. Soomaali apologize siiya. Odaga Cabdi Xaashi ee Muqdisho jooga apology ha bixiyo, magaciina isoo ku hadlayo ee reerkiina ha bixiyo apology. Laascaanood iyo garaadada Dhulbaantana apology siiya. Dadkii dhintana waa laga xisaabtamaya. Muuse Biixi baasaboorka Jabuuti buu haystaa, waa accountable. Isagoo cidda matalayn buu ku laayay dad Laascaanood, dad Dhulbahantaa uu Laascaanood ku laayay, waa accountable. Kursigan Ismaaciil Margeele sii joogi maayo, wuu ka tagayaa, waan ka tuuraynaa. Markaana waan kula xisaabtanaya nin kasta oo dembi ku galay magaca Jabuuti, baasaboor Jabuuti haysta oo Laascaanood dembi u geystay, maxkamad baa, waa accountable weeyaan. Shicibka Soomaaliyeed waa inaan garab istaagnaa xorriyadda dadka Laascaanood. Waa dadkii xornimadeenna keenay, calanka Soomaaliyeed keenay, Daraawiish weeyi. Waa dadkii qarankeenna u dagaalamay, qarannimadeenna u dagaalamay iyagu ee Ingiriis dalka ka saaray weeyaan. Maanta waa inaan u helinaa, waa inaan af ugu helinaa, waa inaan adin ugu helinaa, waa inaan dhaqaalo ugu helinaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan ugu helinaa cadaalad oo cid kastoo dembi ka gashay aan maxkamad soo taagnaa. Soomaaliya maanta cilmigii iyo aqoontii iyo caqligii iyo garaadkii iyo garashadii intaba waa leenahay, iyo capacitygii waan leenahay. Meel walba waxbaan ka qaban karaynaa. Maamulkaasi dhibaatadii uu ka geystay Laascaanood waa in lagula xisaabtamaa. Dadkii ku dhintay halkaas ee calankaas Soomaaliyeed u dhintayna waa in lagula xisaabtamaa. Waa idin garab taaganahay anagu, anoo magacayga ku hadlaaya iyo magaca beesha anigu aan matalayo ee ka soo jeeda Saylac. Waa idin salaamaynaa, waanu idin garab joognaa, kama hadhaynana halganka, garabkiinaan taagana.